Sidaad adigu ku guulaysan lahayd, aniguna aan ku guulaysan lahaa. Qaybta labaad waxaa la dhahaa saan anigu ku guulaysan lahaa, adiguna aad ku guuldarayn lahayd, oo aad guuldarro gurigaaga ula hoyan lahayd, aniguna aan ku guuldarraysan lahaa. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood adduunka joogtaan, waa walaalkiin Farxaan. Haddii aad rabto nolosha inaad ku guulaysato, wadooyinka la maro waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo sidaad adiguna u guulaysan lahayd, aniguna u guulaysan lahaa. Waxaa la yidhaahdaa win win. Haddaba dadku dealasha ay galaan ama ma aragtay agreementiga ama waxa dadku ay wada saxiixdaan waa dhowr qaybood waaye. Qaybta ugu fiican oo qofka laga rabo inuu fahmo waa in uusan agreement ama waxba gelin ilaa uu qofka la geli karo hawl uu qofkaasuna ku guulaysan karo, adiguna aad ku guulaysan karto. Haddaba sidee bay ku dhici kartaa inaad adiguna guulaysato, aniguna aan guulaysto, dhammaanteenna aan wada guulaysano, xaasidnimada iyo xiqdiga iyo lugooyada iyo jabkuna ay dhexdeenna ama dadka dhexdooda ka baxaan? Marka ugu horreysa, qofku waa in uu yahay waaye qof caqli leh oo mature ah. Mature macnaheeda waxaa weeye qof caqligiisu isgaaray oo go'aankiisu uu yahay qofna inuusan lugoonin. Buuggan uu qoray Stephen Covey oo la yidhahda Seven Habits of Highly Effective People wuxuu ka hadlayaa afar ama shan qaybood oo ay dadku ay ku kala duwan yihiin oo qof walba uu isku dayayo inuu ku guulaysto. Wuxuu yidhi dee saaxiibtinimo ma jiri karto, saaxiibtinimo ma jiri karto, aniga adiga meel ma wada aadi karno haddii aysan jirin kalsooni qof kastoo annaga naga mida uu gooni u leeyahay. Waxaa kaluu yidhi ma jirto laba qofood oo meel u wada socda oo labaduba ay wax waliba u arkaan inay isku mid yihiin. Micnaheeda hadday wax walba u arkaan inay isku mid yihiin, labadaas qofood qof ayaan muhiim ahayn. Waxaa suurtagal ah marka, ama sida Soomaalidu ay dhahdaba ay dhahdo, madax ama maskax rageed waa mudacyo, in aad qofka isqabataan, aad meel u socotaan waa muhiim waaye. Maxaa yeelay waa waxa keliya ee wax lagu soxo wey. Madaxweyne ka mid ah ama maaragtay governor ka mida governorska waddanka Maraykanka ee Utah baa waxa uu cabinetskiisii iyo qoladii budgetka samaynaysay waxa ay u sheegeen inay isku raaceen wax walba oo budgetka miiska saarnaa ahaa. Wuxuu yidhi haddii aad isku wada raacdeen meeshii dadku ay dhihi lahaayeen waa saxiixaya, ma aan saxiixayo, maxaa yeelay dhammaantiin waxaad u egtihiin hal maskaxa. Haddaba dadka maskaxdooda inay kala duwan tahay oo siyaabo kala duwan ay wax u arkaan waa si normal ah waaye. Haddaba aniga iyo adiga oo si kala duwan wax u aragna, haddana sideen u noqon karnaa in aanu isku raacno, in aanu guulaysano oo aan ka shaqeeyo guushaada, adna aad ka shaqayso guusheeda? Waxay u baahan tahay dhowr waxyaalood oo aan raba maanta inaan kula share gareeyo. Midda koowaad waa saddexdii waxyaalood oo aan soo marnay ee la yidhaahdo personal victory ama personal leadership. Qofku inuu isagu tiisa garanayo waxa danta ugu jirto, asagu inuu naftiisa qofku ka adkaado, asagu inuusan male ku raacin qofka kale, inuusan male ku raacin ee uu qofka kale ku raaco ama qofka kale kula socdo asaga oo uu garanayo danta ugu socdo. You cannot talk to you, ma ka hadli kartid problem ama ma xallin kartid dhibaato ka imaanaysa adiga gudahaaga. Hadday dhibaatadu bannaanka ka imaanayso waa xallin kartaa. Marka ugu horeysa dhibaatada adiga aad leedahay waa inay kuu xalsoon tahay waay, si aad dadka kale wax ugu darsato. Qofna wax kuma darsan kartid ama qof dadku waxba iskuma darsan karaan hadduusan qofku tiisa diyaar la'ahayn. Waxaan sheegnay marka qofku wuxuu u diyaargaroobaa saddex waxyaalood. Number one, qofku inuu waxtar yahay. Number one, qofku inuu garanayo meesha uu ku dhammaanayo intuusan wax bilaabin. Number saddex, inuu qofku garanayo sida hawshiisa uu u kala horumarinayo. Waa number one things oo qofka laga rabo tiisa inuu la diyaargaroobo inta uusan dad wax ku darsan. Inta badan waxaa dhacda waxyaabaha aan isku darsanno, xataa haddaan masjid isku darno oo laba sheikh ama laba culimo aan masjid isku darsadaan, hadday isku dhacaan waxaad arkaysaa in lagu kala tegayo. Haddaba marka maxaa xal ah? Waxaa xal ah qofku inuu ogsoon yahay in wax la isku darsado waa afartan qaybood waaye. Qaybta koowaad oo ugu fiican ama ugu fiican midda ku xigta waxaa la yidhaahdaa sidaad adigu ku guulaysan lahayd, aniguna aan ku guulaysan lahaa. Qaybta labaad waxaa la dhahaa saan anigu ku guulaysan lahaa, adiguna aad ku guuldarayn lahayd.
Oo aad guuldarro gurigaaga ula hoyan lahayd, aniguna aan ku guuldarraysan lahaa, aan ku guulaysan lahaa. Tan saddexaad waxaa la yidhaahdaa aniga inaan guuldarrada qaato oo adiga aan guusha ku siiyo, micnaheedu ay tahay anigu wax walba adigaan kuu daynaya. Tan afraad waxay tahay in ay labadeennaba ay guul la'aan inagu dhacdo oo adiguna aad guul darraysato, aniguna aan guul darraysto. Tan saddexaad waxaa waaye waxa keliya oo aan arkaba waa guushayda keliya waaye, maba ogiba inaad guulaysanayso iyo inaadan guulaysanaynin. Tan ugu dambayso lixaad waxaa la yidhaahdaa ama inaad guulaysato ama anigu aan guulaysto. Haddaysan labadaas miduna dhacayninna, aanaaman wax agreement ah iyo wax xiriira aanaan yeelan. Waa midda ugu fiican waay. Haddaba aanu mid mid u dul istaagno. In aan anigu guulaysto, adiguna aad guulaysato, mid aada u fiicana waxay u baahan tahay in labadeenna maskaxood ay wada shaqeeyaan. Inaan gooni iska dhigo kibir, inaan gooni iska dhigo isla weynaansho, inaad gooni iska dhigto iyo sid iyo waxa la midka ah oo aanu garanayno waxa aan ka wada shaqaynayno. Tusaale ahaan, haddii aanu ka wada shaqaynayno danta dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna, haddaba aniga iyo adiga waxa naga dhexeeyaa waxa weeye sideen wax wanaajinaa. Haddaad adigu wax wanaagsan keento, ma yasayo, maxaa yeelay waxa loo shaqaynayaa noo wada cad. Haddii aan ku fakiraya midda labaad oo ah inaan anigu guulaysto, adiguna aadan guulaysanin, waxa aan mar walba ka shaqaynayo waa lugooyadaada. Wax walba oo aan ka shaqaynayo waa sidii aan kuu mardabayn lahaa ama aan kuu lugooyn lahaa ama aan kuu jari lahaa, adiga oo aan kaaga dhigayo afkayga iyo macaan kaaga dhigayo. Waana in badan oo dhacda oo in badan oo annaga naga mida ama lagu sameeyey ama ayagu ay sameeyaan. Tan saddexaad waxaa weeye waa midda dulanka ah ee qofku inuu mar walba aaminsan yahay inuu dulman yahay, inuu asagu uusan u qalmin, adiga inaad u qalanto, oo in badan qoysaska iyo dadka ka dhaca oo laga yaabo ninku inuu xaaskiisa ku sameeyo ama qofku inuu ku sameeyo qofka kale, asaga oo mar waliba u isticmaalaya caqli uu uga dhigayo inuu qaldan yahay, inuu asagu saas yahay, inuusan meeshaa tegi karin, si qofkaas uu u arko in uusan qaadan karin ama uusan u qalmin inuu asagu guulaysto oo uu ka shaqeeyo adiga guushaada. Waana mid aad iyo aad u xun waaye oo dadka inta badan isticmaala inay qofka ka dhigaan dembiile ama guilty wax la yidhaahdo, ama u isticmaalaan waxa caqliga waxay u dhaceen saas, saasay u dhaceen, adaa meeshaana keenay, haddaysan sidaas ahaan lahayn saas ma ahaateen, oo micnaheedu ay tahay inuu qofka qofka kala mariyo burush, inuu mariyo si uu ugu muujiyo qaladkan iyo dembigan iyo xumaantan iyo xiqdigan iyo dhibkan oo dhan waa mid adiga kaa imaanaya oo adigu aad qalad ku leedahay. Tan afraad, marka labada qofood ay go'aan ku gaaraan oo aad ka arki karto waddankeenna, aad ka arki karto dad badan oo ganacsato ah oo uu qofku ku mashquulsan yahay qofka kale inuu faylaha jaro, kan kalena uu ku mashquulsan yahay qofka kale inuu faylaha jaro. Tan waa midda cawaannimada ka hooseysa ee uu qofku cawaannimadiisa ku gaaro inuusan qofna kicin. Qisada aad ku xasuusan karto waa nin iyo naag isqaba ama laba qofoodoo isqaba oo loogu talagalay maxkamaddu inay u kala xugmiso, ama laba qofoodoo business laho loogu talagalay in lagu kala xugmiyo wax, oo uu kii gacanta wax ku hayay wixii $1000 ahaa uu $100 gadaayo, si uu qofkan meeshuu 500 siin lahaa uu $50 u siiyo. Micnaheeduna ay tahay asaguna inuu lose qaato oo uu lose gareeyo oo uu khasaaro, qofkan kalena uu khasaarayo. Waxaa kaloo dhacda siyaasiyiinta Soomaalida ama siyaasadda dadka ku jira, haddaanan aniga guulaysanaynin, iska daa inuu qofkan guulaystee, xataa dalkayga ma guulaysanayo. Inuu qofku qofka kale uga haro oo uu dhaho maadaama qofkan uu ku guulaystay electionkii, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu electionka ku guulaystay, waxaan uga harayaa 2 sano, 3 sano, waxaan arkayaa siduu dalku u socdo, waxaan fiirinayaa directionka uu dalka aado, wixii aan ku kaalmayn karna waa ku kaalmaynaya, nad agtiisaan burjiko ka shidanayaa si uusan dabkiisa u muuqanin. In badan waa wax dhaca, waana midda cawaanimada ugu xun ee qofku sameeyo. Tan shanaad waa inuu qofku ku fakiro waaye wax la yidhaahdo guul aniga ma ahane, inaanan wax kale ka fakerin oo uu guusha keliya ka fikiro. Tan ugu fiican waa inuusan qofku qaadanin Ama uusan qofku inaba ictiqaadin inuu wax sameeyo ilaa iyo labada qofba ay guulaystaan. Waa inuu qofku ka fiiriyo: maxay aniga dani iigu jirtaa? Muxuuse walaalkay danaynayaa? Muxuu walaalkay dantiisa tahay? Maxay walaashay dantiisa tahay? Waxaan hormarinayaa aniga iyo walaalkay danteennaba si aan danteenna u gaarno. Waan celcelinayaa, caqligaan isku daraynaa, waxaan raadinaynaa si aan labadeennaba u guursan lahayn, u guulaysan lahayn oo aanu hawshaan uga guul ugu gaarnayn. Waxaa la yidhaahdaa competitionka ama tartanka waa marka uu meesha ka maqan yahay oo ay timaado in ay timaado iskaabid iyo iskabid. Waa markuu qofku u naxayo waddankiisa, waa markuu qofku u naxayo dadkiisa, waa markuu qofku u naxayo diintiisa, oo uusan qaadanaynin wax aysan dani ugu jirin ama aysan dani uga kelaynin, labada qofoodba aysan dan ugu gelayn. Haddaba qofku marka inuu intaas gaaro, wuxuu u baahan yahay oo win-winkaas uu ku fakero saddex qaybood oo jirkiisa ah, ama saddex nooc oo caqligiisa ah, ama saddex waxyaalood oo noloshiisa ah inuu wax ka ogaado. Waana midda ugu muhiimsan oo win-winka ugu muhiimsan. Number one, characterka iyo dabeecadda aad leedahay in ay tahay micnaheeda mid ku salaysan diin, caqli, garasho iyo garaad, aysan ku salaysnayn calooshaada, in aadan noqonaynin callbox, in uusan qofna wax kugu shubanaynin, in characterkaagu number one saa u sarreeyo. Number two, xiriirka iyo relationshipka kaala dhexeeya ama dadka ama khaaliqa ama wax walba inuu kaala qiimo badan yahay waxa dhexdiina yaalla, oo aadan marnaba fiirinaynin million dollars ama magac lagu magacaabay, ee aad fiirinayso xiriirka iyo xabagta iyo, ma aragtay, xarigga in ka dhexeeya dadka oo aad qiimaynayso. Kan saddexaad, in aadan agreement gelaynin ama aadan saxiix samaynaynin ilaa iyo xiriirka iyo xarigga, characterka iyo dabciga iyo dabeecadda aad leedahay uusan xiriirkaas ama saxiixaas aad samaynayso uusan ogolayn. Haddaba walaalayaal, in intaasoo dhan qofku uu sameeyo waa midda ugu dambaysa inuu yahay oo uu yahay qof mature ah oo caqli ahaan iyo caqiide ahaan iyo qof ahaanba u dhisan. Waana midda aanu buuggan uga hadlayno ama aanu u rabno maalin kastoo Wednesday ama Arbaca inaan la share garayno. Maanta dadkeenna iyo dalkeenna iyo ilmaheennaba waxay u baahan yihiin waa saddexdaas qaybood waay. Waxay u baahan yihiin qof characterkiisu uu ka sarreeya caradiisu, oo marka uu caroodo isweydiinaya: ma naftaydaan u caroonayaa mise camalka iyo waxaan meesha yaallaa iga caraysiinaya? Maxaa yeelay waa wax muhiima waayo qofku inuu muraayadda isku fiiriyo oo muraayadda isku eego inta uusan dabcigiisa iyo dabeecadda dadka uu kula dhaqmaya uusan bedelin. Inuu qofku ogsoon yahay xiriirka ummaddiisa iyo dadkiisa kala dhexeeya ama xariga uu dadkiisa kala dhexeeya inuu aad aad u qiimo badan yahay, taasoo kalifaysa inuusan agreement ama saxiix gelinin ama uusan waxba saxiixin ilaa iyo hawshaas ay dhacdo. Waxayna u baahan tahay maturity ama caqli koritaan ku salaysan ee ka yimaada yaraanta qofka bilow aadanka lagu dhiso cunugu markuu yaryahay, lagu kobciyo. Waxaad maanta qaadato ama maanta aad la tagto meel fog kuma geynayo. Bal isweydii 2019gii, 1950gii, 1960gii, dhowr maalmood ka hor qofkii dhintay waxa uu lacag haystay muxuu adduunkan kala tegay? Magaciisa muxuu u taray? Haddaba haddii marka qofka uu leeyahay character iyo relationship uu uusan agreement ku gelayn because mature uu yahay, noloshiisa wax badan ayaa iska bedelaysa. Haddaba marka waa inuu qofku ogsoon yahay intaas oo ah muhiimadda ugu weyn ee laga rabo inuu qofku heshiis ama uu ku galo, in uu sameeyo ama uu ku galo maturitygaas uu ku galo. Haddaba waxaan walaalayaal idinkugu soo gebagabaynayaa oo aanu rabaa insha Allah tacaala inaan dhammaanteen isla fahanno: aniga inaan guulaysto waa inaan ka fakeraa inay ila guulaystaan dadkayga, waa inaan ka fakeraa adiga guushaada, waa inaad adiga ka fakirtaa dadka kugu xeeran, hadday qoys yihiin oo ilmahaaga yihiin, hadday magaaladaada tahay ama dadka aad isla qoyska tihiin tahay, haddii waddankaagu yahay, aad dhihi karto: sidee baanu u wada guulaysanaa, nad sidee baan anigu u guulaystaa? Aad baan inii salaamayaa.
Waxaan rajaynayaa messagekan hadduu ku soo gaaro inuu macno kuu sameeyey, si aan dhammaanteen u fahanno guusha iyo inaysan ahayn inay guushu tahay mid qofkeen keliya ku xiran, ee ah midaan dhammaanteen u baahannahay inaan ku wada guulaysano. Maadaama aan u baahannahay dhammaanteen inaan wada guulaysanana, aan jeclaan lahaa inaad la share garayso ood la wadaagto walaalayaalka kale, aad subscribe saarto channelkeena, si aan u gaarno dad badan, aan u helno dad characterkoodu fiican yahay, relationshipka dadka kala dhexeeya ama Ilaahay kala dhexeeya uu wanaagsan yahay, saxiix iyo agreement aan garaynin, mature ah oo aan emotionkooda iyo dareenkooda uusan mar waliba luxaynin, si aanu dhammaanteen u noqon. Aad baan idin salaamaya walaalayaal.